Waxa uu ahaa waraysigii ugu horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, warbaahinta gudaha siiyo tan iyo intii la doortay ee kursiga madaxweynenimada uu la wareegay bishii Febraayo sannadkii 2017-kii, 4 sano iyo kalkoos ka hor. Madaxweynuhu waraysiga waxa uu isku dul istaagay arrimo bulshada Soomaaliyeed inta badan ay isha ku hayeen daahka qaadkooda, kuwaas oo ay u horreeyaan arrimaha siyaasadda murugsan ee dalka, gaar ahaanna tubta doorashooyinka khilaafka weyn ee hareeyey, digniinaha wakiilada caalamiga ah, fashilka shirkii Afisyooni, siyaasadda dalalka jaarka ah iyo maqaamka maanta uu joogo xiriirka caalamka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo waxa uu bilowgii si kulul gaashaanka ugu daruuray qodobka la xidhiidha digniinaha isdabajoogga ee ka imaanaya Washington, London iyo Brussels, wakiilada reer galbeedkuna ay ku goodiyeen inay taageerada iyo aqoonsigaba kala laabanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay dowlad adduunku aqoonsan yahay, taasoo aan waxba loo yeerin karin, taas beddelkeeda ay tahay in loola dhaqmo si la mida sida dalalka kale ee madaxa bannaan loola macaamilo. Siyaasadda gudaha iyo arrimaha la xidhiidha wuxuu tilmaamay inay tahay mid Soomaalida u taalla. Haddana waxa uu sheegay in uga mahadcelinayo wakiilada caalamiga ah wakhtigii iyo dadaalka ay ku bixiyeen dib u kabashada Soomaaliya. Wuxuu u muuqday nin isku kalsoon ama ugu yaraan haysta taageero sal adag oo ku wajahan xidhiidhka caalamiga ah. Kama gabanin, wakhtina kama qaadan inuu toos u wajaho reer galbeedka. Wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan cabsi haatan ku haynin degniinaha shisheeyaha, ayna tahay arrin aan guud ahaan munaasib ku ahayn madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Halkan dadku waxa ay durba ku sifaynayaan inuu sii xoojiyey xanta saaxiibadiisa siyaasadda ay isku hayaan ay ugu yeeraan siyaasi waddaniyadda si weyn ugu sacabtuma. Isla qodobkan isagoo ka hadlaya, wuxuu sheegay in shakhsi ahaan intii uu joogay Soomaaliya uu soo celiyey waddaniyadda, qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay markii koowaad si aan gabasho lahayn in laba kooxood ay isku hayaan talada dalka, gaar ahaanna mucaaradkiisa waxa uu ku sifeeyey kuwo dowladnimada u yaqaana dana gaar ah oo la kala goosto, urur diimeedyo iyo danaysi qabaa'il, taasoo uu tilmaamay ama ku faanay 4-tii sano ee xukunka joogay inuu ka suuliyey hannaanka dawliga ah. Cilaaqaadka waddamada Geeska Afrika mar uu ka hadlayay ayuu Farmaajo ammaanay xidhiirka uu la leeyahay Itoobiya. Wuxuu ku macneeyey in dalkaas isbeddel uu ku yimid markii talada uu isagu la wareegay, taasoo keentay in labada dowladood xidhiirkoodu isaga soo dhowaaday halkii uu joogay. Wuxuu tilmaamay in bilowgii maamulkiisaba uu kala hadlay maamulada dowladaha deriska la'a Soomaaliya inay ka joojiyaan gudaha faragelinteeda. Taas waxa uu sheegay Addis Ababa inay garowsatay, sidaana tixgelinta labada dal ay ku timid. Wuu ka gaabsaday inuu ka hadla saaxiibka sida dhow loogu tilmaamayo, mucaaradkuna sheegaan inuu casharada ka soo dheegto ee Isaias Afwerki. Ma diidin in TPLF ay ku ahayd caqabad weyn Soomaaliya Farmaajo 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Haddana ma sheegin ficiladii maamulkiisa ka hoos dhacay intii TPLF ay ku jirtay maalmihii dhimashada, oo ay ka mid ahayd qadiyaddii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Farmaajo kama gabandhaleecayn adag oo huwiyey Kenya. Wuxuu sheegay inay iyadu keliya diiradda saartay danaheeda khaaska ah ee ay ka doonayso Soomaaliya, kuwaasu ay ku jiraan bad iyo hanti lacageed oo ay doonaysa inay ka macaashto burburka Soomaaliya. Kolkii ay diideenna cilaaqaadka ay xumaysay. Malaayiin dollar ayuu sheegay in loo keenay si uga tanaasulo arrimaha ku wajahan badda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in weli dowlado waaweyn cadaadis ku saarayeen in kiiska badda lagu xalliyo wadahadal. Inuu diiday si cad buu u sheegay. Haddana waxa uu sheegay inuusan sii aqbali doonin. Dowladaha wuu ka gaabsaday inuu magacaabo, waraysi qaaduhuna kama codsan sheegidda dalalkaasi inuu caddeeyo sababta uu fashilmay heshiiskii 17-kii Sebteembar oo 12-kii bishan baarlamaanku laalay. Ayuu ku sheegay cillad iyo cagajiid ka timid dhinaca maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu iyaga gaar u sababta ugu sheegay inay guuldarrada lahaayeen. Kasokow eeddaasi kagama harin labada madaxweyne goboleed. Wuxuu ku sifeeyey inaysan ku shaqaynayn fikrado ay leeyihiin, balse ay madasha la yimaadeen shuruudo iyo maskax la soo xawilay oo uu sheegay in shisheeye ay ka timid. Kenya iyo Imaaraadka ayuu sheegay inay lahaayeen shuruudaha burburiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo shirkii u dambeeyey Afisyooni. Duurxir siyaasadaysan ayuu ku sifeeyey in labada madaxweyne ahaayeen Kuwo waddamadaasi u shaqaynaya marka ay joogto gorgortanka arrimaha doorashooyinka. Farmaajo wuu diiday isticmaalka ereyga muddo kororsi. Wuxuu u muuqday mid fasiraad siyaasadeed saaray sharciga uu sixay ee baarlamaanku meel mariyay 4 maalmood ka hor. Hadda wuxuu ugu yeeray mid lagu hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, argagixisadana looga xoraynayo gudaha dalka. 2da sano sida loo maamulayo lama weydiinin, balse jawaabta su-aashaas oo uu bixiyey wuxuu sheegay in guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ay u taalla sida jadwalka ay u maaraynayaan. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi waa uu iska diiday inuu keligitaliye yahay. Waxa uu dhinaca kale soo taxay wax u muuqday casharada keligitaliyaha lagu yaqaan. Dhammaan sifooyinkaas inuusan lahayn ayuu sheegay. Siyaasiyiinta dhaliilsanna wuxuu ugu yeedhay inay magac kale u raadiyaan oo aan ahayn keligitalis. Albaabka wadahadalka uma muuqan mid xiray, haddana wax badan oo gorgortan siyaasadeedan aysan harin ayuu caddeeyey. Farmaajo soo laabadka Afisyooni in la isugu tago wuxuu ka dhigay mid dhimatay ama aan loo tegi karin xallin doorasho. Haddana waxa uu sheegay in Soomaalidu ay wada hadli karto. Waraysigan oo si weyn loo sugayay waxa uu ka dhigan yahay hadda inaysan jirin wax qarsoon oo dhinacyada Soomaalida u kala qarsoon, dadkana ka qarsoon. Waxaana waraysigu uu bayaamiyey ama bannaanyaal looga dhigay waxyaabihii kala duwanaa ee socday 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Mar kale ayaa laga dheeganayaa afka Farmaajo. Waxaa ka sii horreeyay hadaljeedintii naadirka ahayd ee Garoowe ee Madaxweyne Deni wax badan uu kaga hadlay. Waxaa hadda la sugayaa hadaljeedinta Kismaayo iyo Garoowe ee Axadda iyo Sabtida foodda inagu soo haysa ay kala jeedin doonaan madaxda maamuladaas.